بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii 69aad. Maanta waxaan qaadan doonaa insha Allah addarsu 70, cashirka 70aad. Wuxuu ku saabsan yahay alukhuwa alislaamiya, walaalnimada islaamka, islaamka in lagu walaaloobo. Markaasuu sheikha muqadamo u sameeyey: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يأمرنا الله عز وجل أن نذكر النعمة. الله عز وجل wuxuu amrayaa, na amrayaa inaan xasuusanno nicmada, an nadkura النicmata alcadiima, nicmada weyn, alatii imtana allahu biha calayna, oo Ilaahay nagu galladaystay. Fayaquulu caza wajal, Allah wuxuu leeyahay isagoo mu'miniinta la hadlaya oo xilliga jaahiliga, wakhtigaa aadka u adag nool, ayadahana soo degayeen, oo Allah caza wajalla islaamka ku irsaaqay, islaamkiina ay ka heleen walaaltinimo iyo jacayl iyo xiriir, in Allah caza wajalla dartii ay isku jeclaadaan, nabadgelyo ay ku heleen. Ilaah baa xasuusinaya marka nicmada. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Mu'miniinay, xasuusnaada oo xasuusta nicmada Allah caza wajalla ou igu nicmeeyey, id waqti kuntum acdaa'an, oo aad ahaydeen kuwo cadow isku ah oo isdilaya oo iscunaya, faallafa bayna quluubikum, oo marka Allah caza wajalla quluubtiinni kala jeeday oo isku soo dumay oo dhexdiinna au dhigay naxariis iyo walaaltinimo. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad waxaad ku noqoteen nicmadaa weyn oo Ilaahay ugu galladaystay sababteed walaalo. Islaamkii aad ku walaalowdeen, islaamkii aad isku wihiliseen. Nicmo weyn waa marka, maadaamuu cashirka ku saabsan yahay alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka, in islaamka lagu walaaloobo oo islaamka dartii garab la isku noqdo oo la isku naxariisto oo wax waliba oo bini aadamka ku xiriiraan laga saramariyo islaamka iyo walaaltinimada islaamka, waa waxa saxaabatu rasuulillaah iyo salafu saalix ay ku guulaysteen, owna Allah caza wajalla raalli ahaashadiisa uu xaqiijiyey. Wawasafaha biaayatin ukhraa, Allah caza wajalla wuxuu kalou tilmaamay nicmada, aayad kale ayuu ku tilmaamay. Faqaala Allah caza wajalla, wuxuu yidhi: Muxammadun rasuulu ullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay soo diray. Waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Kuwa la jira oo diinta kula jira oo garbaha u ah Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisa ayaa Ilaahay tilmaamaya. Saxaabada rag noocee ayay ahaayeen? Dad qaabkooda nooc u ahaay, tilmaamaan noocee ayay lahaayeen? Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay: ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Saxaabada waxay ahaayeen kuwo ku ad adag gaalada, Iyo cadowga Allah caza wajal. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana kuwa isku naxariista ayay ahaayeen. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta cajiibka uu ku tilmaamay saxaabada. Acdaada iyo gaalada way necbaayeen, wayna ku adadkaayeen, laakiin dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, waxay ahaayeen ruxamaa'u baynahum, kuwa isku naxariista, isku dhimriya. Tilmaamihii Allah caza wajalla wuu sii tilmaamayaa, markaasuu wuxuu yidhi: taraahum rukacan sujadan. Waxaad arkaysaa markaad eegto saxaabada iyo kuwa la jira Nabi Maxamed, taraahum rukacan raakiciin, sujadan saajidiin. Waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan, ayagoo sujuudsan, oo Allah caza wajal isku dulaynaya, tukanaya, rukuucaya, ayagoo salaada tukanaya oo madaxooda hoos u dhigaya oo Ilaahay isku dulaynaya oo sujuudaya ayaad arkaysaa. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, ayagoo doonaya, waxay doonayaan, maxay u tukanayaan, maxay u sujuudayaan, maxay u rukuucayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadkiisa iyo fadligiisa iyo jannadiisa iyo thawaabkiisa ayay doonayaan. Yacni salaadan ay tukanayaan, rukuucdan iyo sujuuddan dan kale kama laha, Ilaahay raalli ahaashadiisa ayay ku raadinayaan. Yani macnaheedu waxaa weye ikhlaas. Sideedaba camalka laba shardi hadduusan lahayn, camalka saalixa iyo cibaadada qofka uu samaynayo, labadaa shardi haddaan laga helin, camalkaas maqbuul maaha. Shardiga koowaad waxaa weeye alikhlaas. Camalkan qofka uu samaynayo in Ilaahay dartii camalkan uu ka yahay. Wuu tukanayaa, Ilaahay dartii u tukanayaa. Waa soomaya, Ilaahay dartii u soomayaa. Zakada ayuu bixinaya, Ilaahay dartii u bixinayaa. Sadaqaadkuu bixinaya, Ilaahay dartii u bixinayaa. Laakiin qofkii haddii uu dan kale uu ka wato oo sadaqadan uu bixinayo ama zakadan ha lagu yidhaahdo ninkii ninkan gacan furan weeye, amaan dad uu ka raadinayo, ama cilmigan uu bartay uu dadka baraya hadduu ku raadinayo hal lagu sheeg sheego, ama haddii naftiisa uu qadimay shahaado hadafkiisa ay tahay hal lagu yidhaahdo ninku geesisana, acmaashaasoo dhan Ilaahay ma aqbalayo. Sababtu waxaa weeye shardiga ikhlaaskaa laga waayo. Ilaahay wuxuu aqbalayaa keliya wixii asaga khaalis u ah oo aysan cid kale aysan ku jirin. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nabi Maxamed saxaabadiisa tilmaan, wuxuu ku tilmaamay yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Muuqaalkooda, wejiyadooda waxaa ka muuqanaya raadka sujuudda. Tafaasiir badan baa la geliyaa, ma adduunka, ma aakhiraba. Qofka tukanaya oo sujuudaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wejigiisa nuuruu saaraya, lagu garanayo qofka ahlu salaad inuu yahay. Simaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: dalika mathaluhum fi الtawraa. Tilmaamaha hadda la soo xusay, tusaalaha waxay ku dhex sugnaayeen Towraad, kitaabkii Towraad ahay, sidaasaa loogu tilmaamaya. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Tusaalaha Injiil ku sugnaayna markii la tilmaamayey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bixinayaa tilmaan saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam la soctay. Markaasaa mahmaahyo iyo tusaale waxaa loo soo qaadanayaa abuurka mirta. Marka la abuuro, dhulka la geliyo, waa soo dhalanaysaa. Markaa ka bacdi waa adkaanaysaa.
Markaasay lugaheeda ku istaagaysaa iyo usuusheeda iyadoo adag. Sidaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Bilowga hore aad bay u tabardaraayeen, waa soo xoogaysteen, waa bateen, ilaa markii dambe ay carageliyeen gaalada oo islaamkiina uu baahay, dad garbow u ah oo u hilinayana oo islaamka helay. Markaasuu Allah caza wajalla wuxuu tusaalihii lagu sheegay Injiil ayuu wuxuu yidhi: wamathaluhum fi linjiil ka zarcin, sida abuurkoo kale wey, akhraja shat'ahu, oo soo saaray faraakhiisii iyo mirihii nabaadkii ka dhalanaya. Shad'iga waxay culummada ku tilmaamaan mirta marka la abuuro oo ay soo dhalato, faraca ama shayga ka soo baxaya oo mirtii markii la abuuro kabacdi soo dhashay ayaa la yidhaha shat. Dalagii marka dambe wuu xoogaystay ilaa markii dambe fastaglada, oo adkaaday, fastawaa calaa suuqihi, markii dambe asaga uu caadigu istaagayo geed xoog xoog leh uu noqday. Yucjibu zuraax, dadkii marka wax abuuray oo abuurkaa iyo dalaggaa sababtuu ahay way ku farxayaan, way farax gelinayaan, way cajab gelinayaan markay arkaan mirtii aad abuurtay oo inta soo dhalatay oo istaagtay oo marka dambe asalkeeda ku istaagtay xoog leh oo muuqaal qurxoon markuu qofkii abuuray u arko wuu ku farxaya. Sidaas ayay saxaabaday ahaayeen iyo diinta islaamka. Dad yar bay ahaayeen, waa bateen, waa bateen, ilaa marka dambe xoog yeesheen ay garab u noqdeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gaalada marka arrinkaa waa caragelinaya. Allah caza wajal wuxuu yihi: liyagiida bihim alkufaar, si ugu carageliyo gaalada. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله عز وجل wuxuu yaboohay uu ballan qaaday kuwa rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey ayaga ka mid ah dembi dhaaf iyo ajir weyn. Aayadda marka waxa laga qaadanaya waxaa weeye tusaalaha ah ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Dadka muslimiinta waa isku naxariistaan, dhexdooda isku naxariistaan, waa isku dhimriyaan, khayrkay isku kaalmeeyaan, waa isla danqadaan. Wa fii mawdicin aakhar biqowlihi Allah caza wajalla aayad kalena wuxuu ku leeyahay: adillatin cala almu'miniin. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه ويحبونهم أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Waxay ku macno tahay أشداء على الكفار رحماء بينهم، yacni mu'miniinta way u jilicsan yihiin, way u dhimrinayaan, laakiin gaalada waa ku ad adag yihiin. وقال تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Dhinacaaga u raarici oo u naxariiso oo u dhimri cidda ku raacday oo mu'miniinta ka mid ah, ayaa Ilaahay ku leeyahay nabigiisa sala Allahu alayh wasalam. Waa markuu Allah caza wajal uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Waxaan cashirada dambe insha Allahu tacaala qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa alikhaa maxaa la yidhahdaa, qaabkee la isku walaashanayaa, alukhuwa alislaamiya iyo namaadijka iyo tusaalaha aadka u quruxda badan ay saxaabada sameeyeen si ay u nooleeyaan walaaltinimada dhabta islaamka. Qisaska dhex martay muhaajiriinta iyo ansaarta aadka u quruxda badan ayaan casharada dambe insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa. Inta ayaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruk, ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.